القضية الراهنة هي قضية تتعلق بالجامعة، جامعة التوم في منطقة الساحل. مسجل الجامعة يشوش على الطلبة وعلى الدارسين لأجل إبعاد أبناءنا من الدراسة، ونحن نطالب الجهات المعنية، الجهات المسؤولة، عن إبعاد هذا المسجل المجرم الذي له قضايا عديدة في المحكمة. والسلام عليكم.
We, the Coast Communities Caucus, will not sit back and watch the gains made at our institutions under the current management go down the drain because of individual interest. We are therefore urging the faction to desist forthwith from undermining the management. So these are mostly some of the issues and a number of issues, especially which are targeted by the registrar academic as well as the registrar of planning. I'm talking about the registrar. So they're undermining, they are frustrating the students, and the students, we got a number of reports regarding the university. So we are not happy for that, and the Coastal Community Caucus is not happy for what they are doing at the university. So we need answers from the authority and from the people who are in charge. Jazakallah khair. Shukran.
Takbir! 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 Ameletwa msajili wa kusajili wanafunzi ambaye ana kesi, ananyanyasa wanafunzi katika kupata certificate zao, ananyanyasa wanafunzi kwa kufanya corruption katika exam, ananyanyasa wanafunzi kupata right zao kama wanafunzi, hata kusajiliwa. Kwa hivyo sisi tunataka serikali, kwa sababu huyu mtu ana kesi kotini, aondolewe pale, ahukumiwe, na akimaliza kesi itakuwa muda wake ushamalizika. Kwa hivyo aende zake. Tunataka registrar awe ni mpwani. Hii taasisi iko kwetu na sisi tuna right mpwani, nasema kwa sababu sehemu nyingine sisi hatupati haki. Kwenye university gani yuko mpwani anaendesha? Kwa nini kwetu nao tusipewe nafasi? Hayo ndio niliyoyakusudia kuyasema na imshaifikisha, na tumetumia njia ya media, si kwamba hii ndio mwisho. Twaenda katika wizara ya elimu, tutakwenda mpaka kwenye ofisi ya president, mpaka tuhakikishe haki yetu tumepata kama wapwani. Wassalamu alaikum.
Oo ku saabsan arrinta jaamacadda meeshan TUM, Mombasa University Polytechnic, ayaa arrimo ka jiray oo ku saabsan dhinaca registrarga. Cabasho badan baa laga soo jeediyey ardayda oo la dhiwaayo, certificate lagu dhiwaayo, meeshii oo nimanka ugu weyn ay yihiin niman oo meel kale ka imaadeen oo u dhaleen Mombasa. Marka waxaa caynkaasa laga hadlayay, maadaama uu jaamacad badan ay ku taallo Kenya, sida hadda oo kale Moi University oo ku taallo Eldoret. Waxaan xasuustaa waagii oo chancellorha dadkii ay bannaan baxeen, ay dhaheen nin anaga naga mid aan u baahan nahay. Marka meeshan Mombasa waxaa waaye waa dad iska sabar badan. Ogsoon tihiin meeshan Mombasa County waxaa ku taallaa jaamacadaha Mvita oo kale ku taallo, meel kale gobol kale ay ku taallo ma jirto. Markaa fiiriso Mvita marka lagu leeyahay jaamacadaha ay ku yaalaan almost waxay gaarayaan waa afar ilaa shan ay gaarayaan. Mvita keli Kenya meel ay ku taalla ma laha. Marka dadka waa Mombasa waa dad sawir badan, waxay codsanayaan dadkoodii, dadkii oo akhristay PhD, masters leh, inay hogaamiyaan jaamacaddoodii, maadaama ay niman dad kale ay hogaaminayeen. Saasuu maanta banaanba ayuu ahaa meetingkayn.